Dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka duhur waxaa ka mid ah
Dagaal khasaare dhaliyey oo laba maleeshiya beeleed ku dhex maray degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Militariga Soomaaliya oo sheegay in Al-Shabaab laga saaray deegaano dhaca bariga gobolka Hiiraan.
Dowladda Kenya oo dib u furtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya kadib muddo dheer oo uu xirnaa.
Militariga Soomaaliya oo ka hadlay dagaalo lagu ciribtiray Al-Shabaab oo ka socda deegaanada gobolka Mudug.
Shirkado laga leeyahay Turkiga iyo Mareykanka oo iska kaashanaya soo saarista shidaalka Soomaaliya.
Xaaladda abaareed ee ka jirta Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya oo gaartay meeshii ugu xumeyd xilli malaayiin ruux ay wajahayaan xaalad gaajo iyo haraad.
Dib u dhac ku yimid wadahadalka Mareykanka iyo Iiraan.
Iyo jenaraal ka tirsan dalka Ruushka oo toogasho lagu dilay.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinaca ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe. Maalintina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Sanaabil dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Duhur wanaagsan markale dhegeystayaal, waa Jimco, taariikhduna waa 5ta, waa 6da bisha Febraayo, sanadku waa 2026. Xuseen Maxamed Xuseen oo warka duhur soo saaray iyo Sumayada Hirsalaad ayaa idinla socodsiinaya. Kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Dagaal khasaare dhaliye ayaa laba maleeshiya beeleed ku dhexmaray degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi uu saaka ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wadadega degmadaas. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay meel qiyaastii 30 kilomitir u jirta degmada Luuq ee gobolka Gedo. Labada dhinac ayaa lasoo warinayaa in hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsadeen, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa intaas ku daraya inuu jiro khasaare soo gaaray dhinacyada ku dagaalamay duleedka degmada Luuq, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn tirada dhimashada iyo dhaawaca. Horey ayay maleeshiyaadka ugu dagaalameen degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxayna isku haystaan arrimo la xiriira maamulka degmada iyo dilal aanooyin qabiil oo ay horey labada dhinac isugu geysteen. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ugu horeeyay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan horey uga baxay xiisadan ayaa ku guuleysan waayay xalkeeda, waxaana mar kale dib u qarxay dagaalka labada beelood. Maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa horey waxay heshiis u kala dhexdhigay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, inkastoo heshiiskaasi uu fashilmay maadaama dhinacyada ay saakay mar kale ku dagaalameen degmada Luuqa. Ma jira ilaa hadda war rasmi oo kasoo baxay maamulka Jubbaland oo ku aadan dagaalka saaka degmada Luuq ka dhacay. Sidoo kaleetana ma jira wax tallaabo ay qaadeen maamulka degmadaasi kaasoo ku aadan sida loo damin lahaa colaada kasoo cusboonaatay degmada Luuqa.
Militariga Soomaaliyana waxay sheegeen in dagaalamayaasha Al-Shabaab laga saaray deegaano dhaca bariga gobolka Hiiraan, sida warkan uu kusoo diray Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal ka fuliyey saacadii aan kasoo gudubnay bariga gobolka Hiiraan, kaasoo ay Al-Shabaab ka saareen deegaano dhowr ah si loo xaqiijiyo amniga shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Howlgalkan ayaa qayb ka ah howlgallada looga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay si dhumaaleysiga ay kusoo gaaraan ee bariga gobolka Hiiraan, kaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya halkaasi ay ka fuliyeen. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Dhexe Cali Cagi, ayaa sheegay in ay howlgalladan ay yihiin mid looga dulqaadayo maleeshiyaadka Al-Shabaab oo dhibaatooyin ku hayay muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanada haatan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay la wareegeen. Taliyaha ayaa hadalkiisa intaas kusii daray inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka go-an tahay badqabka shacabka Soomaaliyeed iyo sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka ay shacabka u geysanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wararka ayaa intaas waxay ku dirayaan In howlgalladan ay noqon doonaan kuwa sii socda oo maleeshiyaadka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada dhinaca bari ee gobolkaasi Hiiraan. Si kasta haataba, arrimahan ay waxay ku soo aadayaan xilli maalintii shalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay si buuxda ula wareegeen deegaanka Teedaal oo hoos tagta degmada Maxaas ee bariga gobolkaasi Galguduud, kaasoo ay kala wareegeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sugan aaggaasi ayaa ii xaqiijiyey in howlgalladan ay sii socon doonaan ilamaa laga saarayo degmooyin dhowra oo bariga gobolkaasi Hiiraan ku yaala oo ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee qayb ay ka yihiin degmooyinka Maxaas, Muqokori iyo deegaano kale. Gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinka lasoo dhaafay waxaa ka socday howlgallo culus, kaasoo inta badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ay ka fulinayeen deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daari, Radio Kulmiye, Jowhar.
Shirkadaha laga leeyahay Turkiga iyo Mareykanka ayaa iska kaashanaya soo saarista shidaalka Soomaaliya. Shirkadda tamarta ee dowladda Turkiga ee loo yaqaano Turkish Petroleum Corporation ayaa wadahadal kula jirta shirkadda Chevron Corporation si ay si wadajira u sahmiyaan kheyraadka saliidda iyo gaaska, taasi oo calaamad u ah tallaabo kale oo Turkiga ku riixaya xoojinta waxsoo saarka tamarta gudaha. Wadahadallo oo ah kuwa aan shaaca laga qaadin ayaa, sida ay ku waramaysa shabakada Bloomberg, waxay diiradda lagu saaray iskaashiga suurtagalka ah ee daraasadaha dhulka iyo howlgallada qodista ee gobolada muhiimka ee xeebaha. Haddii la dhammeeyo iskaashiga, wuxa uu Chevron ku dari doonaa liiska sii kordhaya ee shirkadaha tamarta ee Mareykanka ee la shaqeeya Turkiga, kadib heshiiskii Janaayo ee TPO ay la gashay shirkadda Exxon Mobil Corporation ee sahminta wadajirka ee Badda Madow iyo Mediterraneanka. Sida ku cad heshiiskan, Exxon waxay aqoonsan doontaa saliidda iyo gaaska dabiiciga ku jira meelaha aanan laga faa-iideysan ee Badda Madow iyo Mediterraneanka oo Soomaaliya ay ku jirto. Sidaa laga soo xigtay saraakiisha aqoontu leh arrintan, shirkadda sahminta shidaalka ee Turkiga iyo sidoo kaleeto shirkadda Chevron ee laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa waxa ay qiimeynayaan shaqada wadajirka ee sahminta dhulka iyo qodista ee Soomaaliya, inkastoo mashaariicda gaara aan la shaacinin. Chevron ayaa la xaqiijiyey inay sii wadeyso qiimeynta fursadaha sahminta caalamiga, laakiin wuxuu diiday khabiirkaasi inuu ka hadlo faahfaahinta ganacsiga ee shirkadan Mareykanka laga leeyahay. Soomaaliya ayaa dhowaan la filayaa in laga qodo shidaalka, waxaana dadka inta badan daraaseeye ay sheegayaan in Turkigu uu yahay awood muuqata oo Soomaaliya shidaalkeeda qayb weyn ka qaadanaysa.
Dowladda Kenya ayaa dib u furtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya kadib muddo dheer oo uu xirnaa. Dowladda Kenya ayaa si rasmi ah dib ugu furtay xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya ee ganacsiga dhulka ee qaadka miira. Tani waa tallaabo taariikhi ah oo soo afjarayso 15 sano oo hakad iyo xanibaad ah. Go-aankan oo ay ansixisay Golaha Amniga Qaranka ayaa lagu tilmaamay mid wax weyn ka bedeli doona ganacsiga qaadka, gaar ahaan beeraleyda iyo ganacsatada gobolka Meru. Xuduudaha dib loo furay waxaa kamid ah Mandheera iyo Liboy, kuwaas oo hadda loo ogolaaday in qaadka Kenya laga qaado dhulka lana geeyo gudaha Soomaaliya. Arrintan ayaa meesha ka saareysa ku tiirsanaantii dheeraa ee duulimaadyadii qaaliga ahaa, kuwaas oo ganacsatada ku qasbay qarash badan iyo la tacaalid karteelo si weyn u maamuli jiray dhoofinta. Ururka ganacsatada iyo beeraleyda jaadka dalka Kenya ayaa si weyn usoo dhaweeyay go-aankan, iyaga oo sheegay inuu yahay mid geesinimo leh, islamarkaana dib usoo nooleynaya ganacsigii qaadka ee Kenya iyo Soomaaliya. Gudoomiyaha ururkaas ayaa sheegay in markii xuduudu ay furneed horey loo dhoofin jiray in ka badan 20 tan oo qaad ah maalin kasta, taas oo qiimaheedu aada u sareeyay. Dhanka kale, agaasimaha guud ee hay-adda beeraha iyo cuntada ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dowladda ay diyaarineyso hanaan amni oo lagu xaqiijinayo badqabka ganacsatada iyo xamuulkooda inta ay socdaan, waxauna intaasi ku daray in faahfaahin dheeraad ah laga soo saari doono dhowaan.
Xaalada abaareed ee ka jirta Kenya, Soomaaliya, Itoobiya ayaa gaartay meeshii ugu xumeyd, xilli malaayiin ruux ay wajahayaan xaalad gaajo iyo haraad. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi kasoo diray.
Waxaa kasii daraysa xaaladda abaareed ee ka jirta qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Soomaalida ee waqooyi bari Kenya.
Iyadoo lasoo warinayo kiisas aad u xanuun badan oo la xiriira dad ku hanti beelay abaarahan oo xoolahoodii ku waayey, halka dadka beeraha tabcadana ay bilaabeen inay isaga soo cararaan deegaanada miyiga fogfog oo ay soo galaan magaalooyinka si nolol dhaanta noloshii miyiga ay u helaan. Xaaladda abaareed ayaa marba marka ka dambaysa waxaa laga soo warinayaa deegaano hor leh, iyadoo saameyn togan ay yeelatay, malaayiin qofna ay la daalaadhacayaan sidii ay xaaladaasi u maareyn lahaayeen. Madaxda ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera ayaa u istaagay sidii xaaladan wax looga qaban lahaa, iyagoo si toosa ugu dhawaaqay inay tahay tani musiibo qaran oo looga baahan yahay dowladda dhexe ee Kenya inay ka shaqayso sidii dadkaasi loogu gurman lahaa, iyada oo dad badan oo ku hanti beelay abaarahan ay soo galeen magaalooyinka, welina daruufo adag ay ku nool yihiin. Gebi ahaanba abaartan ayaa ku dhufatay Geeska Afrika sida muuqata. Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiyana si isku mid ah ayaa deegaano fara badan looga soo tabinayaa xaalado abaareed, iyadoo xiliyadii roobka la sugayay ay dib u dhaceen, islamarkaana dadka beeraleyda ah iyo dadka xoolodhaqatada ahba ay ku jiraan xaalado halis ah. Abaarahan oo ah kuwa soo laablaabtay ayaa dadku waxa ay ku baaqayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo loo laabto oo keliya abaarta looga bixi karo, lays cafiyo, dulmiga layska daayo, madaxduna ay daayaan ku tagrifalka awoodda oo ay shacabka ugu adeegaan sida Alla kacabsiga uu ku dheehan yahay. Deegaanada Soomaalida ayaa haatan waxaa ka jira xaaladii ugu adkayd ee abaareed, iyada oo baraha bulshada ay qabsadeen fariimo kala duwan oo loogu baaqayo bulshada inay isku gurmadaan, iyada oo dadka dhibaatooyinka ugu badan ee xilligan wajahaya ay yihiin kuwo weli aysan gaarin gargaarkii loogu talagalay. Allah gargaar lehe, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana loo wada weydiinayo ummadda Soomaaliyeed in abaaraha uu ka saaro. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax, waad mahadsan tahay. Militariga Soomaaliyana waxay ka hadleen dagaalo lagu ciribtirayo Al-Shabaab oo ka socda deegaanada Galmudug. Mar kale Bashiir Cali Daahir.
Saraakiisha ciidamada ee ka dagaalama deegaano ka tirsan gobolka Galguduud ayaa sheegay in ay sii kordhin doonaan weerarada qorsheysan ee Al-Shabaab ay ku qaadayaan deegaanada ay ka arrimayaan gobolkaasi Galguduud. Xilli Taliya Ibraahim Maxamed Qobey oo la hadlay warbaahinta uu sheegay in haatan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo ee maalmihii lasoo dhaafay howlgallo isdabajoog ay ka sameynayeen aagga deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Galguduud, halkaasoo jab xoogan ay ku gaarsiiyeen maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab. Deegaanada howlgallada maalmihii lasoo dhaafay ay ka fulinayeen ayuu sheegay taliyaha inay ahaayeen kuwa inta badan ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasoo dagaal aad u adag uu ku dhex maray ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta Galmudug iyo ciidamada deegaanka. Waxaana uu sheegay taliyaha inay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee laga fulinayo aagga deegaanada ay kaga sugan yihiin degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Galguduuda. Shacabka ku dhaqan deegaanadaasi ayuu sheegay in haatan loo baahan yahay in si buuxda ay u garab joogsadaan ciidamada si ay Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay haatan kaga sugan yihiin gobolkaasi Galguduuda.
Howlgallada waa kordhinaynaa haddii Alla idmo. Way noo qorshaysantaa hawshaas inay dadkaas ay si nabada ku cibaadaystaan haddii Alla idmo, masaajidiyadooda iyo cibaadada Alle inay usoo dareeraan haddii Alla idmo ka shaqay doono. Ceelgaraf, Ceel Helay, Ceelbuur, Ceel Qaalle, Meel Nuur, Dabdheer, Xawaalo Badan, Oodweyn, intaasoo dhan meelaanan soo marin lama arko. Howlgalku intaasoo ka koobna. Haddii nimankaas meeshaas isku farsaan hawshaas go-aan oo aysan kasoo kabsanin waayahana ku gaartiin. Horjoogayaal iyo waxay isugu jiraan iyo raggii dagaalamayay, inkastoona weli horjoogayaasha magacyadooda adiga rag iyo taataabta ay jiraan oona weli si fiican u xaqiijin. Arrinta anfaraya waxa waaye dadkaani way tageen, cadowgaana waa jabay, waxay rabaan keliya dhammaystir. Qof walba waxaan leeyahay lagaa badsan, waxaana waa tageena magacii yaa haray keliyo eebelna waa taagnay keliya hartay, haloo diyaar garoobaan leeyahay, yaan qof walba yaa lagaa badsan, nimankaani way socdaan.
Dhowaan ahayd ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ee howlgalka qorsheysan ay ka fuliyeen deegaan hoostaga degmada Ceelbuur, kaasoo ay ku dileen maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi duhurnimo aad kala socotaan waa Radio Kulmiye. Markaana akhbaaraadka caalamka. Kooxo hubaysan ayaa toogasho ku dilay jenaraal ka mid ah kuwa ugu sarreeya ee dowladda Ruushka.
Lieutenant Genaraal Vladimir Alexeyev ayaa isla markiiba loo qaaday isbitaalka kadib markii weerar lagu qaaday dhismo guri oo ku yaala duleedka waqooyi galbeed ee magaalada. Warbaahinta ayaa sheegtay in aan weli la ogeyn xaaladda caafimaad ee generaalka. Alexeyev waa shaqsi sare oo ka tirsan agaasinka guud ee shaqalaha guud ee ciidamada Ruushka, waana shaqsiga ugu dambeeyay ee darajada sare leh ee ciidamada oo lagu bartilmaameedsado caasimadda tan iyo markii duulaanka buuxa ee Ukraine uu bilaabmay ku dhowaad 4 sano ka hor. Waxaa lagu soo rogay cunaqabateyn Midowga Yurub kadib markii lagu eedeeyey in ay ka dambeysay weerarkii 2018-kii ee Salisbury ee UK.
Ugu dambeyntiina, sida ay sheegayaan wararka laga helayo ilawareedyo ku sugan Iiraan, wadahadalada maanta ayaa dib u dhacay muddo hal saac ah. Sida ay sheegayaan warbixinadan, qaabka ay u dhisan yihiin kooxda wadaxaajoodka ayaa ku dhowaad la mid ah kuwii wareegyadii hore, iyadoo ku-xigeenka sarkaalka arrimaha dhaqaalaha ee wasaaradda arrimaha dibadda lagu daray kooxda wadaxaajoodka ee Iiraan. Sidoo kale, wiilka uu sadagu u yahay madaxweyne Donald Trump ayaa lagu daray wafdiga wadaxaajoodka ee Mareykanka.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, dhegeystayaal, waa naga intaa.